Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo ay wehelinayaan maayarka degmada Saylac, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir, gudoomiyaha degmada Xariirad, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socda ururka horumarinta degmada Xariirad ayaa maanta magaalada Xariirad ee koonfurta gobolka Salal si wadajira uga dhagax dhigay xarunta akhriska buugaagta oo deegaankaasi ay ka hirgelinayaan dhallinyaro mutatawiciina oo ku midaysan ururka horumarinta degmada Xariirad. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ridwaan Cali Wabar iyo guddoomiyaha ururka horumarinta, Mudane Cabdirasaaq Nuur Cilmi.
Innagoo ka duulayna oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam aayadda ugu horreysa lagu soo dejiyay "Iqra", dhagaxa maanta aan dhigayna waxaan rajaynaynaa waa ku u dana dadweynaha ku nool degmada Xariirad, kalena dagaalami doona jahliga, ardayduna u fiicnaan doono oo ku soo xarayn doona in ay wax akhristaan. Oo dadku markuu wax akhristo, qofka wax akhristaa waa qof nool, qofkaan wax akhrinna wuxuu la mid yahay sidii qof dhintay oo kale.
Annagoo ah ururka horumarinta degmada Xariirad, waxaa la saasay 2021-kii. Waxaan jirnaa waa 2 sano. Marka ururku wuxuu soo bandhigay projectyo ou degmada iyo waxqabadkeeda iyo intuu karayo. Waxaan wadnay laba projectyo ahaa library-ga degmada Xariirad inaan wax ka geysano kana hirgelino iyo lightskii magaalada, iftiinkii magaalada. Marka laba projectyo waxay noo marayaan inaan maanta dhagaxdhigii ay noo joogaan maamulkii degmada, barasaabkii iyo kii maayirkii degmada Saylac. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa inay noo yimaadaan, nagala qayb galaan, waxna ka geystaan, iyo dhammaan bulshaweynta kale Xariirad.
Intaasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaan hore Caateeye Cismaan Muumin, maayarkii hore ee degmada Saylac ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, Mudane Sacad Daahir Cige, iyo guddoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Cabdilaahi Xasan Warsame.
In halkan library muxuu laga hirgeliyo wayna u baahan tahay meeshan degmada Xariirad, waayo waxaa jooga arday badan iyo aqoon-yahan badan iyo dad kale oo badanoo muhiim oo doonay inay wax akhristaan u baahan. Runtii waxaan leenahay wax badan baa soo kordhiseen, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Ka degmo ahaan oo noo jooga maayarkiina, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadan doono haddii Ilahay yidhaahdo.
Yani farxad bay ii tahay maanta iyada oo aan arkayno bulshadii wax qabsanaysa. Bulshadu markay wax qabsato oo waxyaabaha ugu fiican weeye, waa door ka maqnaa markii hore degmada Xariirad weeyi. Hadduu maanta ku soo biro waa wax alxamdulilah. Ganacsatada waxaan leeyahay, sidaa dhalinyaradu ay wax u qabsanayso, idinkuna wixii aad ku dari karaysaan eed wax qabsan kartaan qabsada. Annaguna dowlad hoose ahaan iyo ka degmo ahaanba waxaan wax kasta oo qabsanaysaan waxaan diyaar u nahay inaan wax idinkaga qaban.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Saylac, sharaf weyn bay ii tahay inaanu kasoo qayb gallo hawshan muhiimadeeda leh, muhiimadda bulsho leh ee saaka aan halkan u joogno. Runtii waa wax dhif iyo naadir nagu ah dadku inay isku tashadaan oo la yimaadaan waxaasaanu qabsanaynaa, hala nagala qayb galo. Waa wax aada muhiim u ah, waa waxyaabaha dowlad ahaan ama gobol ahaan ama degmo ahaan baan ugu ereyadaan ugu jecel lahay, waayo waxaa keenay taana fursadaha la hayo ama waxa la hayo oo kooban iyo baahiyaha bulsho oo ballaadhan. Haddii ay dadku markaad daawato dhulka inaga shacbiyad, inaga shacabka badan ama inaga dhaqaalaha roon, tallaabadii la qaadaya waa wax isku teg bulsho ka yimid, dowladduna ama dowladaha hoose inta badan ay taageeraan. Marka sidaas darteed tani way nooga duwan tahay dhagax dhigyo iyo xaflado badan oo ka qayb galay. Waxaana rajaynayaa annagu ka dowlad hoose ahaan degmada Saylac, golihii deegaankana in dooraan halkan ku joognaa, marka u horeeyaan isku nimaadno insha Allah waxay noqoni doontaa arrintani arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlaya, qayb iyo qayb muhiima ka geli doonta idamka Ilaahay. Annaguna waan ka qayb qaadanaynaa idamka Ilaahay.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle suuro geliyey inaan halkan iskugu nimaadno. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu mahadnaqaynaa dhalinyarada ururka horumarinta ee degmada Xariirad ee barnaamijkan isku tashiga inoogu yeedhay si aan ugala qayb qaadano dhagax dhiga. Sharaf bay noo tahay in dadka deegaanka iyo aqoonyahanka deegaanku intay sabaabulaan ay yidhaahaan dowladii waxbaan qabsanayna inoo kaale.
Waxaa laga yaabaa maalmihii hore waxay ahaan jirtay in annagu idiin yeedhno oon idin idhaa waxbaan dhagax dhigaynaa inoo kaalea, laakiin maanta way ka duwan taho. Waxay annaga nooga farxad duwan tahay idinkiiba annaga noo yeedhay oo yidhi annagaa wax qabsannay oo barnaamij bilownay, noo kaalea. Marka arrintaasi farxad bay annaga noo tahay, ka gobol ahaaneed iyo ka degmo ahaan dhammaantayo waxay noo tahay qiimeyn weyn. Wixii intaa muddada xilalka la hayo qabsoomaa, hadba ciddaa xilka joogta unbay u tala gashaa, hadba cidda xilka joogta unbay u tala gashaa. Marka arrintani runtii farxad gooniya bay leedahay, waana wax markaad eegta magaalooyinka koraya koritaankii qayb ka tahay. Qofkaa waxba akhrina aqooyaan ma noqdo, waxba ma soo saaro, mana noqdo qof wax soo saar leh. Marka maanta dee waa magaaladaa dhisan, systemkeygii dawligaa dhisan yahay, nidaamkeygii dhisan yahay. Haddan dee intaa ragee hareeraha jooga, golihii deegaanku jooga, duqii jooga, guddoomiyihii degmadu jooga, bulshadii wada joogto, waxaan iskugu nimid waa inayn waxaa in maanta baarigna sii socdo. Hadafkeena koowaad waa kaa. Marka arrintaasi waxaan rajaynaynaa uun degmada Xariirad dib bay iskugu noqon, Tasaylac dib bay iskugu noqon, anigu dib baan iskugu noqon, idinkuna dib bay iskugu noqon. Qaabkii wax loo bilaabayay ayaad insha Allah idinkuna gelaysaan sida ugu dhaqsiyaha badan lana ya gacmaha ugu horreeya soo gaaraya waa saddexdeeda mas-uuliya halkaa jooga xafiisahan hogaaminayna.
Si kastaba ahaatee, dhismaha xarunta akhriska buugaagta ee maanta laga dhagax dhigay magaalada Xariirad ayaa noqon doonta tii ugu horeysay ee nuuceeda oo kale ah ee guud ahaanba laga hirgeliyo gobolkani Salal. Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.